Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijkan waxaan soo qaadi doonaa Kylian Mbappe iyo macalinka Faransiiska Deschamps. Waxaa leeyahay haatan way ka dhex taagan tahay. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Angel Di Maria, waa xidiga ugu biti badan kubadda cagta. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Barca oo raadinaysa inay si cusub siiso xidigaha Gavi iyo Pedri. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Nacho ma ku fikirin mana kusoo laabanayay Madrid, dagaal baa kala dhex xidiga soo qaadi doonaa. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa seasonkan Mikel Merino miyuu yahay xidig ku habboon naadiga Arsenal? Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still dhaawicii Bukayo Saka, maxaa ka soo kordhay, maxaa kaliisa? Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara oo la soo saara. Saaxiibayaal, raali ahaada, waa dareemta codkayga inuu xoogaa still hargabkii ay haayo, qandha ay hayso. Inaa idin hor imaado ayaa waxaa u soo maray xaqiiqda juhdi. Waa tii xadiidka Nabi sal ly slam uu ahaa, haddii qandhada kaa fara badato, ku qubaysa biyo qabow si qandhada kaa jirto. Marka inaa hadda idin soo hor fariistaba waxaa u soo maray juhdi iyo inaa filfil iyo sanjabiil iyo biyo qabow marka qubays. Marka waxaa leeyahay hadduu codkayga fasiixni noqon waayo, i dulqaata. Haddaa caawi iweysaanna, ogaada in xanuunka igu dheeraaday, balse haddaa imaadana xoogaa in sanac aan noqday ama xoogaa ka ficnaada, insha Allah warjinaya. Horta waxaa leeyahay Deschamps iyo Mbappe waxaa leeyahay way ka dhex taagan tahay. Horta Mbappe waa tuu dhahay xulka yaa la iga wicin, ma cayaarayi, form ma haystii, Reala ku dhibanahay, ina soo lataa rabaa. Laakiin waxaa leeyahaba waxaa jiro dagaal hoos u dhexeeyo macalinka Faransiiska Mbappe, oo ahaa leeyahay inuu ninka isku arko inuu yahay jaangooyaha Faransiiska. Mbappe weli waxaa ku qufulan PSG. Been maaha, markuu PSG joogay waaweynku ka ahaa, taliyuu ka ahaa, amar bixiyuu ahaa. Xitaa waa ninkii dhahay hala diro Neymar, xitaa ma rabin Neymar idhaha. Marka waxaa leeyahay, marka wuxuu isku arkaa inuu yahay jaangooyaha isla Faransiiska. Marka waxaa leeyahay haata waxaa leeyahay waxaa sameeyey Deschamps, oo waxaa leeyahay Mbappe raalli kama ahayn inuu xulka aadi waayo, laakiin waxaa leeyahay waxaa ka tagay Deschamps oo dareesay xidiga inuu xidig u yeeri karo, xidiga ka tagi karo. Inkastoo laakiin asna uu xoogaa la dhahayo form ma haysto, Madrid form kuma haysto, gool ma dhalinayo, ma caawinayo. Hana iloobin in xitaa Mbappe uu hadlo, uu dhahay Real waxaa idinka rabaa inaa anigii igeysaan booskeygi. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu isku haystaa Mbappehii joogay PSG, maba ogab inuu haatan yahay Mbappe cusub oo joogo Madrid, uu meeshaana ka yahay gagaa ka yahay iyo waaweyn ka yahay Vinicius. Marka waxaa leeyahay in laga tago haatan waxaa leeyahay waxaa sameeyey Deschamps, asaga looma wicin, looma sheegin, imaam ma la dhihin ha imaam. Waxaa leeyahay marka kebiahaanba waxaa leeyahay laguma soo leeyahay Mbappe in uu xulka yimaado. Marka yes, inuu asaga form la-aan yahay. Xitaa waxaa leeyahay Mbappe wax caqabad ku ahaa leeyahay lambarka nasiisagaalaha iyo booska ku ciyaarayo. Waa ognahay booskaba maxay Mbappe wuxuu jecel yahay inuu ku ciyaaro lambarka 10aad, lambarka 7aad, lambarka 9aad. Marka waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay wuxuu leeyahay lambarka 9aad iyo hata ku ciyaarayo. Dhinaca kaleeto Angel Di Maria waxaa leeyahay waa halka xidig ee isku wada helay, la wada cayaaray goodka kubadda cagta oo Messi, goodka labaad oo Ronaldo ah, iyo xidiga ugu skills fiican oo taxaadirkan kubadda cagta soo maray qaryadan uu leeyahay ee Neymar. Neymar dhaawacaa dilay, Neymar dhafaraa dilay, Neymar socodaa dilay, Neymar xarfad aa dilay mahane. Neymar hadduu ahaan lahaa xidig soo jeesto, hubaal raggan sideed Messi qaaday, shanta qaaday Ronaldo, saddex arbac ka qaadan lahaa. Laakiin Neymar waxaa dilay waxay tahay mustaqbalkiisa inuu ase noqday xidig iska baashaalo, wareego, dhaxo, dhafro, baashaalo, xad adka bixi waayo. Laakiin waxaa leeyahay haatan Di Maria waxaa leeyahay waa xidig la ciyaar leeyahay xidigaha Lionel Messi ee City ku ciyaareen, Di Maria hadda ay ku ciyaareen, iyo waxaa leeyahay xidiga Neymar ku ciyaareen PSG. Dhinaca kaleeto Barcelona, Barca waxaa leeyahay waxay heshiis leeyahay xidigaha Gavi iyo Pedri. Xitaa wuxuu ku leeyahay labada waxay yihiin udub dhaxaadka naadiga Barcelona, oo waxay yihiin muhiim ay u yihiinba mashruuca dheer ee naadiga Barcelona. Xitaa haddaan joogo iyo haddaan wuxuu leeyahay ayagu waxay yihiin mashruuca dheer ee naadiga Barca.
Still waxaa leeyahay xitaa asagoo macalin waxaa leeyahay ayaa hoos kasii riixayo in la dardargeliyo, la boobsiiyo heshiiska Pedri iyo Gavi. Beenna maahan. Horta Barca haatan waxay isku haysataa jiil wada dahabiya. War xitaa runtii qiilaayay uu dhahay Barca waxay haysataa jiil aan caadi ahayn, kubadda cagtay maamulayaan. Barca ma umaleyn noqonayso, still waa noqday. Xitaa waxaa leeyahay xitaa Barca waxaa macquula xitaa inay soo qaadato Pedri, maadaama taataa ka dhacay Ballon d'Or-aha Real xoogaa ee fiirisay Rodri, asna Barca uu amaanay. Fiiri Gaviyow, Pedriyow, Marc Casadow, Baldiyow, Ansu, ayaga dhan waxay dhahayeenba adiga waxaad u qalmay. Marka hadda waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay Fit, wuxuu leeyahay waa mashruuca dheer ee naadiga Barcelona. Marka still waxaa leeyahay marka Musa Fadle ayaa si cusub doonaa xidigaha Pedri iyo Gavi. Dhinaca kaleeto Nacho wuxuu dhahay ma jiro qof Real ka socdo oo isoo wacay, xitaa haddii soo waxaa leeyahay dhahay aniga soo laabanay. Real dhaawacaa galay, Militao boosay raadinayeen, xitaa mar waxaa lahaa xitaa waxay soo qaadanayaan kabtanaha, maxaa lahaa, Romero maa lahaa, xitaa mar waxay soo qaadan lahay xidigoodii hore Ramos, walow ay beeniyeen Nacho aan lahay. Asaga wuxuu leeyahay aniga wuu dhammaaday chapterkii aan ku lahaa Madrid oo ma ii dhinaba mawduuc kale. Haatan waxaa jooga Sacuudiga jooga, waxaan ku raacsanayaa chapterkayga cusub. Xitaa hadday isoo wacaan anigu waxaan dhahayaa maya, maxaa yeelay waan soo qaatay intii aan ku lahaa Madrid, xitaa ma doonayay in aaba ku laabto Madrid. Ee ninkaan dagaal kusoo bixin, ninkaan dagaal iyo qabac kusoo bixin, xerti Real u ahaa jo kusoo qaaday, laakiin waxaa leeyahay asaabdi waxaa kula taleeyahay naadiga kubadda cagta ee Madrid. Dhinaca kaleeto Mikel Merino. Horta Merino waayahan waxaa taalo seasonka markuu asaa yimaaday Arsenal waa laga badiyey, asoo ciyaaraayo waa lagu soo bilaabay, waa laga badiyey, waa lagu soo bilaabay, waa laga badiyey. Marka waxaa leeyahay marka Arsenal miyaa problemka ah mise Mikel Merino, mise waxaa leeyahay xidiga wuxuu la qabsan layahay Premier League? Horta ninkan wuu ka soo ciyaar Premier League, laakiin waxaa leeyahay Merino waxaa haysato laba caqabad. Isagoo waxaa leeyahay haatan la qabsan la kooxda Arsenal, maxay aragtideedii iyo wax kala waayo. Waa Raheem Sterling usoo ciyaaray City walaa Liverpool walaa Chelsea, Arsenal boos kala oo xitaa la dhahayay bedel nidaamkaaga caalamitada oo tus Arteta wax uu ku qanco oo lagu ciyaarsiiyo. Marka waxaa leeyahay marka xidiga waxaa haystaa leeyahay in uusan lahayn hab aalamitada leeyahay la qabsiga kooxda iyo in waxaa leeyahay uu la jaan qaadi karinba kubadda Arsenal. Fiiri, asoo Spanish ka imaada waxaa leeyahay kubadda Arsenal ma jaan qaadi karaba. Maxay waxaa leeyahay wuu culus yahay leeyahay. Kooriga waxaa lagu haystaa inuu culus yahay, uusan ahayn nin fufudud. Labo, inuu dhaqdhaqaaq mufti weyn uu lahayn, inta tag soo laabo ras aawa oo fiiri xitaa Partey waa la tagaa, waa la joogaa inta. Marka waxaa leeyahay ninkan waxaa leeyahay waxaa isku raacay dhowr caqabad, laakiin ma hale inuusan ahayn xidig macquula. Waxaa leeyahay waa xidig macquula leeyahay marka loo fiiriyo xidiga Arsenal. Ugu dambeyn Bukayo Saka. Horta dhaawaca Bukayo weli war toos Arsenal ka imaanin. Still waxaa leeyahay Rice oo kaleeto iyo waxaa leeyahay Bukayo ma aysan ka imaanin hadal toosaa leeyahay ah xidigaha waxay maqnaanayaan intaasoo maalin, intaas usbuuc iyo maalmahaas waxaa leeyahay ma ka imaanin. Maxaa yeele waxaa leeyahay waxa hayo ma ahan dhaawac muuqdo oo ama inuu jab gaaray ama xagatin ay ku taalo, laakiin waxaa leeyahay waxa hayo waxaa waaye waa daal. Marka still waxaa leeyahay marka waxay marayaan horta waxaa leeyahay nasiin hadda jiraan, kadib waxay marayaan baaritaan, kadib baa la ogaanayaa caafimaadkoodu xilli soo laabanayaan. Laakiin xidiga waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay ma aha labadooda leeyahay laaban oo la dhahayo waxaa soo gaaray dhaawac noocaas oo noocaasa, walow xitaa leeyahay Rice waxaa ka daran Bukayo, wallahi Bukayo ayaa dhaawaciisu zaa'id yahay still, laakiin u fahan Bukayo asoo dhutinayo aa la baxay, kulan kalena waa la joogay. Marka waxaa leeyahay haatan xidig waxaa leeyahay dhaawiciisu maahan dhaawac daran, laakiin weli Arsenal warbixin kama soo bixin oo ah Bukayo wuxuu maqnaanayaa ku dhowaad isbuuc oo kaleeto ama 2 isbuuc ama dhaawaciisu wuxuu yahay inuu waxaas waxa soo gaareen. Marka waxaa leeyahay still waynu sugi doonaa Bukayo isla wiigana leeyahay ayuu ka imaan doonaa in la yidhaahdo la sheego xaaladiisa caafimaad iyo waxa uu rabo iyo waxa ku dhacay